Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Insha Allah halkan waxaan ka bilaabi doonaa software-keenii ugu dambeeyay aanu ku qaadanayno graphic design-ka oo ah Adobe InDesign. Software-kan oo ah software loogu talagalay publication-ka, waxyaabaha publication-ka, daabacadda, sida magasiinada iyo joornaalada iyo waxyaabahaas loogu talagalay in lagu design gareeyo aynu ku qaadanayna. Insha Allah halkaan ka bilaabi doonaa, waana ah keenii ugu dambeeyay aanu ku qaadanaynay kadib Photoshop iyo Illustrator. Marka insha Allah asaasiyaadkiisa ayaanu qaadan doonaa. Software-kan waxaa loo yaqaanaa Adobe InDesign. Sidaan soo sheegnay, waxaa loo isticmaalaa in lagu design gareeyo waxyaabaha publication-ka la xiriira, daabacadda, sida magasiinada oo kale, joornaalada, waxyaabahaas oo kale, brochure-ka oo kale waa lagu design gareyn karaa. Waxyaabaha la xiriira daabacadda loogu talagalay. Marka sidaan u egyahay Adobe InDesign, insha Allah halkaanu ka bilaabi doonaa, wuuna ka yaryahay runtiina. Haddii software-radii aad nala socotay intii hore aynu soo qaadanaynay, Photoshop, Illustrator aynu soo maraynay, haddii aad nala socotay inta waxay noqon doontaa yacni wax aan saas aan kula weyneyn, sababta waxa way isku wada egyihiin, wax saas oo farqi saas weyn uma dhexeeyo. Wuu ka duwan yahay midkaan kuwii hore, wuu ka duwan yahay, laakiin kala duwanaansho saas oo weyn ma jirto. Marka hadda hadaad sidaad arkaysidba, sidaa markaan usoo galno, waxaa arkaysaa inta inay tahay welcome page ama home page inay isku mid yihiin, waxba farqi aysan u dhexaynin isaga iyo kuwii kale, waad arkaysaa. Marka halkaan oo kale waa hadaad create new hadaad rabto inaad mid cusub sameysid. Sidoo kale halkaan oo kale open waaye, mid cusub mid hore u jiri rabtid inaad soo furitid waaye. Sidoo kale inta waxaad ka arkaysaa waxyaabihii recentska inay tahay. Marka aniga markaad rabtid inaad open dhahdid oo kale, intaad ku dhufanaysaa, kadib locationka u yaala aad kasoo qaadanaysaa, open baasaa ku dhahaysaa. Sidoo kale haddaa u baahan tahay inaad mid cusub sameysid, inta waxaa ka dhahaysaa create new ka dhahaysaa. Create new marka dhahday, marka saana kugu soo baxaya. Aniga hadda waxaan isticmaalayaa 2021 aan isticmaalayaa. Runtii waa waxoogaa 23gii iyo 22gii iyo 24kii way ka dambeeyeen. Marka haddii aad dhammaantoodna waa isku mid ilaa iyo 19kii wixii ka dambeeyey, haddii ay caadi waaye. Halkan waxaa laga yaabaa laakiin inaan ku kala duwanaano, waana isku mid dhammaantood. Oo hadda adiga waxaa laga yaabaa sidii midkii Photoshopkii oo kale halkan waxyaabaha presetka daabacadda inay kugu kaaga soo baxaan baa laga yaabaa, laakiin waxba farqi ma dhexeeyaan, wax saas farqi ma dhexeeyaan. Muhiimaddu intaan waaye, intaana waa waynu wadaagnaa. Marka waxaa laga yaabaa hadda 11-ka isticmaalaysid, 2021 haddaa isticmaalaysid, inay kan kuusoo bixi weyso. Marka waxaa sameynaysaa markaad saan usoo geshid, haddii saas kuusoo bixi weydo, waxaa sameyn doontaa inaad aad tagtid. Ugu horreyn waxaad tegi doontaa ku laabto, waxaad tegi doontaa edit baad tegeysaa, kadib waxaad tegi doontaa preference. Preference baad tegeysaa, kadib waxaad ka dooranaysaa general. Intaad marka tick saaraysaa marka use legacy new document dialog. Marka haddaan ka qaado hadda, aan okay ku dhaho, markaan dhaho new document aad sameysid, create new marka dhaho, waxaa ii soo baxaya warqadaana ii soo baxaysa. Marka 2022 haddaa isticmaalaysid, 2021 haddaa isticmaalaysid, wuu leeyahay errorkan, wuu leeyahay, saasaana loo xaliyaa. Edit baad tegi doontaa, waxaad tegi doontaa preference, kadib general baad tegeysaa, halkaanaad tickta saareysaa. Marka sidaas ayaad markaa ku xalin kartaa. Marka sida halkan ka arkaysaan waa home page-kii. Haddaan u gudubno halkan aan sii galno kale, waxaad arkaysaa inay tahay meeshan inay waxaad arkaysaa workspace-kan iyo workspace-kii kuwii hore oo kale, waxba aan ka duwanayn. Inta sidoo kale waa menu-gii, inta waxa waaye option barkii ama control panelkii. Sidoo kale inta panelska waaye, inta waxa waaye toolboxkii ama toolbarkii, isku mid waaye, waxba farqi saas weyn oo dhexeeya malaha. Markaad korka aragtid way kala duwan yihiin oo kala duwanaansho wuu jiraa. Sida arkayso kale toolskan wuu ka yaryihiin toolskii hore, kuwii hore toolskooda way ka yaryihiin, laakiin wax saas oo farqi weyn oo u dhexeeya ma jiraan. Marka haddii hadda aan ku dhufto kale text tool oo kale haddaan ku dhufto ama aan ku dhufto kale shape, arkaysaa intayna isbedeleyso, propertieska ay isbedelayaan mar walba. Halkan oo kale propertieska aad rabto, halkan oo kale haddii inta tick ku saarnayn kaaga soo baxay, waxaad tegi doontaa window baad tegeysaa, kadib waxaad ka dooran kartaa, waxaad ka dooranaysaa properties baad tick soo saareysaa. Marka intay kaaga soo baxayaan markaa properties hadda waxba nooma doorna, saa daraaddeed waxba maadaama aan documenti meesha inoogu jiro, marka hadda waxba saas kama soo baxayaan. Marka sidan waa sidii caadiga ahayd. Sidoo kale hadda meeshaan waxaa laga yaabaa inay saan oo kale kuu tahay, inay hadda waxaa laga yaabaa ay kuu tahay essentials ay kuu tahay, sidaan oo kale ay kuu tahay. Marka oo qaybta control panelka ama option barka ay kaa maqan tahay, intaa kasoo celin kartaa oo haddaad tagtid essentials aad tagtid, kadib essential classic haddii aad tagtid.
Way kusoo laabanaysaa. Sidoo kale inta waa ka tegi kartaa Windows hadaa dhahdid, workspace dhahdid, kadibna aad dhahdid halkan aad ka dooratid Essential Classic waad ka dhigi kartaa. Marka intaas waa warbixin guud inta interfaceka hore ah. Marka haddaan Control N dhaho, sidii caadiga ahayd aan usoo furi jirnay aan dhaho new document aan dhaho, waxay soo baxay new document dialog boxkan ay soo baxay. Marka kan aynu isla arki doonaa. Ugu horreyn meeshan ugu horeysa waa new document presetka ka dooranaysaa. Hadda custom waaye, custom hadda default waaye, waa defaultigaas. Halkan waxa waaye qaybtan printing miyaa u rabtaa, web baa u rabtaa, mise mobile baa u rabtaa, waad halkan ka dooranaysaa. Printkaasaan ku daysanaynaa. Inta waxaa ka dooranaysaa number of pages. InDesignka waxa waaye waxaa loogu talagalay in waxyaabaha bugaag lagu qoro oo kale, waxyaaba waaweyn oo kale aad ku design gareeyo. Marka halkan oo kale haddii ay one ay kuu tahay, halkan waxaad ka doorantaa inta page ay rabtid oo kale. Haddii had shan page dhahdid oo kale, waa shan page waa kaga dhigi karaa, waa ku samaysan kartaa. Sidoo kale inta waxa waaye facing pages waaye. Halkan facing pageska waxaa laga wadaa, haddii aan isla aragno, aan isla fiirino, pageka waa la isku dhejin doonaa sidii book camal oo kale loo sameyn doonaa haddaad facing pages aad tick saartid. Haddaan preview dhaho, haddii aan marka hore aan okay ku dhaho, sidaana loo sameyn doonaa, sidaan la isku dhejin doonaa, sidaan la isku dhejin doonaa. Marka haddaan facing dhaho, sidaan la isku dhejin doonaa. Haddaan facingka tick ka qaadana, waxay noqon doonaa one line ayay noqon doonaa. Haddii aan ka qaado tickta, aan ka qaado, kadib halkan aan ka doorto, aan dhaho shan documenti aan rabaa, anoo facingka aan saarin, okay aan dhaho, way isdabagelayaa, sidaanay noqonayaan. Marka facingka inaan isla fahnaan filaya muhiimadiisa waa markaa rabtid inaad wixii isku dheganaadaan buug camal aad u dhisan garaysid oo kale, markaad rabtid waad ka dooranaysaa. Okay, halkan waxa waaye starting page. Starting page waxa waaye one iga dhig waaye one. Sababta waxa waaye one page haddii ay rabtid marka hore in lagu sameeyo, kadibna qaybaha buugga oo kale loo sameeyo. Hadda onekaas pagekaas waxaad ku dhisan gareyn kartaa coverkii buug oo kale waad ku sameyn kartaa. Marka haddii aad rabtid one page in hore lagu keeno, kadibna inta soo hartay laba laba la isugu dhejiyo, baa halkan waxaa ka dooranaysa starting pageka laba waxaad iga dhigtaa hal. Haddaan hadda intaa tago kale, hadda kana soo marnay oo kale aan tago, waa kana, waad arki kartaa starting page waa kana, waa one halkan xabadkaa waaye. Kadibna inta kale saanoo kale la isugu dhejin doonaa. Afartii kale maxaa la isugu dhejiyay? Laba labo. Kii u horreeyana maxaa laga dhigay? Hal gaaraa laga dhigay. Marka sidaas waaye inaad starting page ka dhigto. Labaad ka dhigan kartaa, waxaad dhigan kartaa anigu maba rabo inay wax laba laba isugu dheganaadaan baa rabaa. Haddaan lix ka doorto halkaas, kadibna intaan dhaho labaha iga dhig, starting page laba ay noqdaan rabaa, maba rabo inay noqdaan hal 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 ay noqon ma rabo. Marka okay haddaan ku dhaho, waxaad arkaysaa in toos looga bilaabay laba labo, laba laba la isugu dhejiyey, lixdoodiiba laba laba la isugu dhejiyey. Okay, marka intaan isla fahnaan filaya. Sidoo kale halkan waxaad ka dooranaysaa letterka waxaad iyo haddaad rabtid legal ma u rabtaa, tabloid ma u rabtaa, letter half ma u rabtaa. Sidoo kale halkan oo kale A5 haddaad ka dhiganaysid, A4 haddaad rabtid, waa cabirka presetska adigana waa kuleeyahay. Waxaa laga yaabaa in inta kaaga soo baxdo baqshadan iyada weyn ay kusoo baxdo. Sidoo kale inta waxa waaye cabirkii waaye, cabirkii waa inta heightkii, widthkii waa inta gelinaysaa. Sidoo kale halkan waxaa orientationkii, ma joog joog baa u rabtaa mise jiif jiif baa u rabtaa? Jiif jiif iga dhig waa dhihi karaa, ka hadda sii noqotay. Haddaan dhaho joog joog iga dhigna, saan ayay noqonaysaa. Marka halkaasna inaan isla fahnaan filaya. Qaybtan waa joog joog iyo jiif jiifka. Orientation waa portrait iyo landscape. Sidoo kale inta waxa waaye column. Columnka waxa waaye maadaama aad waxa publication aad sameynayso, sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad journal sameynayso. Journaladaas aragteenba column column bay leeyihiin, gees waxay kala go'an yihiin, inta xog gaar ah ku qoran, intoo kale xog gaar ah ku qoran, intoo kale xog gaar ah ku qoran. Marka haddaad rabtid in column u sameyso, sidoo kale halkaana la kala qaybin doona. Marka hadda aniga waa one column. Haddii aan dhaho inta three columns iga dhig, kadib preview aan tick saaro, waxaad arkaysaa saddex column in laga dhigay, columnkan, kan iyo kan. Saddex column iga dhig waaye. Marka haddii aad rabtid saddex column waad ka dhigan kartaa. Okay, inta waxa waaye marka columnska space isku jirsanayeen. Hadda one waaye. Haddii aan ka dhigo preview aan tick saaro, waa ujeedaa si isku bedelayaan. Haddaan sii badiyo, ujeeda inta isku dayso. Haddaan soo yareeyo oo kale, si isku bedelayaan ujeeda. Inta space waaye. Marka manual ahaan waa u gelin kartaa. Inta muhiim waaye. Marka margin waxa waaye linekan waaye, linekan intuu derbiga kasoo sikanayo. Linekan hadda waa ujeedaa intuu yahay, intii derbiga isku jira, kor iyo geesaha oo dhan isku cabir isku jira. Marka marginka waxaa la yihahdaa linekan iyo derbigan meesha ugu horeysa Warqadda afkeeda hore ah intuu dhexaysaa leeyahay, cabirka u dhexeeya waxaa leeyahay intaas waxaa leeyahay margin. Marka inta marginkii waaye. Haddii aan dhaho marginka ha ka soo sikado, haddii aan dhaho inta aan ka bedelo 4, haddii aan dhaho, fiirsa inta si isku bedesho, inta fiirsa si isku bedesho. Marka uu kasoo sikanaya derbiga, fiiri, hoos usoo sikada, zaaid buu usoo sikada. Marka haddii aan rabo kale waxaan leeyahay 1 iga dhig. Marka waxa waaye inta waxaa loogu talagalay inaa lagu qorin wax qoraal ah. Sawirro iyo wax waa saaran kartaa, laakiin marginka wax ka baxsan, linekan wax ka baxsan laguma talagelin wax qoraal in lagu qoro. Marka waa iska ilaalinaysa inaad qoraal ku qorto. Waxaad sawirada iyo waxaas waa dhigan kartaa, laakiin baal sawir oo kale haddii kaa gaarto caadi waaye. Marka inta waxa waaye linked waaye. Calaamadan waxay muujinaysaa in linked yihiin. Inta haddaad heightka siyaasid, top aad siyaasid, qaybtan kore aad siyaasid, qaybta hoosena way siyaadi doontaa, cabir kasta way siyaadi. Marka haddaan ka qaado linkedka, aan ka qaado, kadib inta keliya aan siyaadiyo, aan ka dhigo 2, aan 4 ka dhigo, 5 aan ka dhigaba, inta saa'id uga soo durki doonaa, qaybahan kalena caadi isooday ahaan doonaa. Marka preview aan saaran waa ujeedaa marka intuu kasoo durkay. Marka mid kasta inta waaye. Haddaa u baahan tahay aad rabtid inaad qaybo gaara soo durjiso kale, unlinkedka ka qaadaysa, kadibna dhinaca rabtaad kasoo durjinaysaa. Okay, intaas inaa isla fahnaa filiyaa. Qaybtan wax waaye bleeding waaye. Waxa waaye bleed. Bleedkan waxa waaye line waaye. Haddii aad rabtid waxaan oo kale inaad yacni aad u sameysid oo kale, qaybtan oo kale aad u sameysid inaan la design garayn, intaan oo kale yacni aan lagaa jarin oo kale, haddaad rabtid, waxaa samayn doontaa inaad inta bleeding oo kale inaad siyaadisid. Tusaale ahaan oo kale aan ka dhigo 1, preview aan saaro. Marka bleeding waxaa leeyahay linekan guduudka, linekan yarka casaanka inta kasoo baxay waxaa loo yaqaana bleeding. Marka wuxuu muujinayaa meesha aad rabtid inaa laga jaro kale. Tusaale ahaan oo kale haddaad rabtid inaad wax jartid, in la jaro kale, hadhowto waxaa markii la daabacayo kale jarin waxaas ay marayaan inta, marka waa laga jari doonaa. Waa ina ugu talagashay in la jaro camal. Markaad inta ugu talagashay in la jaro baad u samaysanaysaa, marka dhiganaysaa, waa siyaadin kartaa. Sidoo kale cabirihiisa waa kuwaana. Inta qaybtan waa topkii, waa bottomkii, waa inside gudihiisa aad dujin kartaa, outside ka dhigan kartaa. Inta linked waaye. Linked haddaa ka qaadid hal qayb buu noqon doonaa. Hadda hal mar buu soo wada siyaadayaa. Marka intaas inaa isla fahnaa umaleyna. Marka inta markaa sameysid, create baan dhihi doonaa documentiga. Marka documenti sana ku samaysana. Waxaan filayaa hadda inaan isla soo aragnay interfaceka kore, oo interfaceka hore aan isla soo sharxnay, inta aan kusoo sheegnay menuga, inta aan kusoo sheegnay control panelkii, ama soo sheegnay option barkii, ama sidoo kale aan inta waxa waaye tabs waaye, waa tabskii. Document kastoo aad furtid new tab buu ku furman doonaa, new tab buu ku furman doonaa. Marka waxaan filayaa inaan intaasna isla fahnay. Sidoo kale inta toolska waan soo sharxnay, inta toolska inay tahay. Sidoo kale inta mastaradii waaye. Control R haddaan dhaho waa ka qaadaya, control R haddaan dhahna waa kusoo celin karaa. View baad kasoo celin kartaa. View haddaad tagtid oo kale, mastarad ayada markas view le laga helaa. Waa kana hide ruler. Documenti kasta oo aad oo computerka ah, mastarad ayada meel view ahna ka raadini, meel view bay ku jirtaa markasta. Okay, sidoo kale inta waxa waaye panelisk waaye. Paneliska laba qaybood waaye qaybtan, mid collapse ah iyo mid expand ah. Haddaa collapse soo dhaho, sidoo kale midkan oo kale, labadu hadda collapse waaye. Waa kana hadda propertieska, waa kana qaybta hadda propertieska, waa kana collapse ahayn. Hadda expand haddaan soo dhaho, okay. Marka waxaan u maleeyaa qaybtan hore aan usoo qaadanay inaysan nagu cusbayn ayaan filayaa. Marka waxaan fiirinaynaa marka sida loo save garaysto. Marka save garaynta, markaad rabtid inaad save garayso oo kale, waa sidii caadiga ahayd, wax difference yacni saas uma dhexeeyaan. Waa sababtaan ku leeyahay haddaad soo martay Illustrator iyo Photoshop aad soo qaadatay, kan caana u kaban maysid. Marka inta waxa waaye sidii caadiga ahayd, save as buu leeyahay. Waa sida kuwii caadiga ahayd naqaanay. Save haddaan ku dhufano oo kale, meesha lagu save garinaya dooranaysaa, kadib saasaa lagu save garinaya documenti. Halkaan document type ka dhiganaysaa. Haddaad kale NDD haddaad ka dhigtid sidoo kale InDesign waaye. Qofka InDesign haysta laga soo furi kara bes waaye. Marka savetana waa InDesign. Savetan haddaad save garaysid, Adobe InDesign keliya lagu soo furi karaa bay ka dhigan tahay sidii caadiga ahayd. Sidoo kale save as waaye, waa lamid, laakiin middan waxay kaga duwan tahay positionka ku save garaynaysid iyo waxyaabahaas ku samaysanaysaa. Sidoo kale export aa jirta. Exportka marka exportka wuu ka duwan yahay kuwan kale, waxoogaa wuu ka yara duwan yahay. Marka waxaad dooranaysaa marka u horeysa meeshaad aad ku save garan lahayd baad dooranaysaa. Waxaad ka dooranaysaa documenti, file format aad ka dooranaysaa, file format ka dooranaysaa. PDF kaas oo kale aan iskaga daysano. Kadib waxaad leedahay save. Save marka dhahda, marka waxaa kuu soo baxay dialog boxkan ayaa kuu soo baxay. Dialog boxkan waxa waaye kow horta ugu horreyn oo kale waxa wuxuu ku leeyahay, ma waxaa rabtaa in lagu daabaco all pages, miyaa rabtaa in lagu daabaco mise range aa rabtaa?
Qayb kamid ah rabtaa in laga tago, qaybta kale lagu daabaco. Marka haddii aad all pages dhahdid iyo kale arrange dhahdid oo kale, waa si kala saarsaaraysaa meelahan kaaga soo baxaya pageska, kadibna waa si kala saarsaaraysaa. Inta haddaad all dhahdidna, dhammaan waa lagu daabacaya. Halkan oo kale create PDF files haddaad dhahdid, PDF files baa laga samayn doonaa. Marka sidoo kale intaasa ugu muhiimsan. Haddaan tagno compressionka, haddaan tagno inta waxa waaye oo kale, halkaan compression JPG, halkaan waxaad ka dhiganaysaa automatic. Automaticaasaad ka dhiganaysaa, automaticaasaa baa ugu roon, baa ugu fiican. Inta waxa waaye qualityga waxaad ka dhiganaysaa maximum baad ka dhiganaysaa, maximum markaas ka dhiganaysaa. Sidoo kale resolution kale ayana 300 baad ka dhiganaysaa. Marka intaas ayaa ugu muhiimsan qaybtan, intaas ayaa ugu muhiimsan. Sidoo kale security haddaad tagto kale, intaad tick saarto, waxaad samayn kartaa inaad password ku xirtid. Qofka ma furi karo marka passwordka inaad u sheegtid maahane. Marka qofka markaad wax u dirtid, qofka markuu arko qof aan loogu talagelin oo kale, hadduu dabcan inuu furo, require a password to open the document. Documentigaas loo furo password ayaa loo baahan doonaa. Marka qof password u baahan doonaa, passwordka haddaad rabtid marka inaan loo access loo yeelan haddaad rabtid oo kale la furin, inta password baad ku samayn kartaa. Sidoo kale inta haddaad tick saartid oo kale, password baad u samayn kartaa inaan la daabicin. Waxa waa la isticmaali karaa oo waa la arki karaa, laakiin ma la daabici karo. Daabacad yaa laga marin waa dhihi kartaa. Kadib password baad ku xiranaysaa halkan. Passwordkaas markii la gelin kaliya unbaa la daabici karaa. Sidoo kale inta resolutionka aad ka dooranaysaa, printerka resolutionkiisa. Marka intaas ayaa ugu muhiimsan. Hadda waxaynu soo aragnay interfaceka kore, sidii mataqaanaa usoo furan lahayd, dulmar guud sida usoo furan lahayd, documenti cusub u samaysan lahayd iyo si aad u save garaysan lahayd. Marka intaas dhamaystid, export baad dhihi doontaa, kadibna waa lagugu save garayn doontaa. The document and permissions password cannot be same, please. Hadda wuxuuna leeyahay passwordada meesha gelisay iyo midka passwordka documentiga aan gelinay, password halka aan gelinay, password halka aan gelinay kala duwanaadaan baliya, isku mid ma noqon karaa. Anaga waxba maana gelinba, cancel baa iska dhahay. Hadda passwordkan ba tickta waa ka qaadayaaba haddaan rabo. Passwordkan tickta haddaan ka qaado, export aan dhaho, saas ayuu creating PDF buu leeyahay. Saas hadda ku sameeyey PDF ku sameeyey warqadahan uu saas noogu save gareeyey. Marka saaxiib, insha Allah waynu sii wadi doonaa, waynu soo koobaynaa, cashar badan ka qaadan mayno halkaan, sababtoo ah waxa toolka bahalkaana aad u gaaban yahay. Inta hadda toolskiisa waaye, insha Allah waana iska yiriin, wax saa u badan ma ahan. Waxaynu ugu horumaraynaa sida caadiyanka tools kuwa ugu horeeya. Kow, waxaynu qaadan doonaa selection tool, iyo waxaynu qaadan doonaa ilaa intaan ka gaarnaan wadi doonaa. Marka ugu horeyn waxaynu qaadanaa selection tool. Selection toolka, saaxiib yaal, waxaa loo adeegsadaa, haddii aan marka hore aan kusoo sawirto, inta aan kusoo sawirto, inta haddaan shape keensado, selection toolka, saaxiib yaal, waxaa loo isticmaalaa waad garanaysaan, waa kii Adobe Illustratorka ku jiray laftiisii waaye. Photoshop kale asna magac kaloo ku lahaa, waxaa loo aqoon jiray move tool ayaa loo aqoon jiray. Marka inta waxa yaala isla asagii waaye, waa kii Illustratorka laftigiisii waaye, xataa waa isku magac, selection tool baa layihahdaa. Marka sidoo kale waxay tahay direct selection tool iyo selection tool. Marka selection toolka shaqadiisu waxay tahay inaad wax ku dooratid, shayga kuu dooraya. Hadda shaygan waa dooran yahay, waxaad arkaysaa inuu calaamada transformka saaran yihiin. Haddii aan ka qaado, halkaas uu yahay, saas oo kale uu yahay, ma doorna, laakiin markaan keli ku dulsiiyo, waad arkaysaa inuu dooran yahay. Marka waxaa loo adeegsadaa in wax lagu doorto kow. Talabaad waxa waaye in move tool ahaan loo isticmaalo oo lagu dhaqaajiyo wax wixii aragtid inta yaalaan, aragtid daartid inaa inta ku keentid oo kale. Marka labada shaqa ayaa loo adeegsadaa, inaad wax ku dooratid iyo inaad wax ku dhaqaajisid. Sidoo kale waxaa jira selection toolka, direct selection toolka. Direct selection toolka asaga waxa waaye shaqadiisa asna waxa waaye waa lagu dooran karaa, sidoo kale waa lagu qaadi karaa. Shaqadii kan wuu qabanayaa, tabtida iyadoo uu qabanaya. Marka wax ka dheeri uu qabtaya waxa waaye asagu transformation wuxuu kuu sameynaya inaad wixii transform aad ku sameysid oo aad qalloocisid oo kale. Haddaan hadda tago, marka calaamadaas kuu soo qoro oo kale, aan doorto marka hore, saan aan dhaho, waxaa ujeedaa inuu shape-kii uu saas u qalloocinayo, transformation uu ku sameynayo. Marka waxaad awood u leedahay inaad ku qalqalloocisid shape-ka, aad ku qalqalloocisid, aad saas ugu qalqalloocisid oo si aad markaas aad rabtid aad ka dhigtid. Kii hore wuxuu dheeraystaa inuu intaas, wuxuu dheeraystaa inaad wax ku qalqalloocin kartid ayuu dheeraystaa. Shaqadiisa horena wuu qabanaya oo ahayd in wax lagu doorto, sidoo kale waxna lagu dhaqaajiyo. Haddii aan inta aan imaado, wuu dooran yahay, ujeedaa, sidoo kale waana ku dhaqaajinaya wax haddan ku wado asaga. Shaqada u dheer waxa waaye inuu qalloocin karo wixii oo kale, transformation uu kugu sameyn karo, saas oo kale kugu sameyn karo. Illustratorka markaan joogna, shaqada waxaa qaban jiray transformka, tools transformka loo adeegsan jiray. Marka Illustrator marka la joogana saas iyaga toolskaas ayaa qaban jiray. Hadda inta saa kugu qabanaya, hadaad u baahantay wax ku qalqaloociso kale, waa adeegsan kartaa. Sidoo kale waxaa jira toolka ku xigo aynu ku qaadan doono casharkeena, waxa weeye toolka loo yaqaano page toolka.
Page toolka, saaxiibayaal, waxaa waaye Illustrator markaan joognay waxaynu soo qaadanay artboard. Artboardkii waaye inta waa page tool asaga artboard. Waxaa ujeedaa inuu select gareysmay artboardkeeni. Marka toolkan asna waxa waaye waa toolkii, waa kii artboardka loo yaqaanay markaan joognay Illustrator. Waxaa ujeedaa in documentigii kuu doormay, inta information baa kaaga soo baxaya. Waxaa ku samayn kartaa inaad ka bedeli kartid oo kale, aad ka bedeli kartid warqadda halkan aad ka dhigan kartid, legalka aad ka dhigan kartid, tabloidkaas aad ka dhigan kartid, letter oo kale u bedeli kartid haddaad rabtid oo kale u bedeli kartaa. Waa adigu artboardkii oo kale A5 baan ka dhigan karnaa haddaan rabno. Waxaanu ka dhigan karnaa A4 teeni. Marka sidoo kale inta waxa waaye orientationkii waaye. Haddaa landscape inaad ka dhigatid oo kale, haddii aad rabtid inaad ka dhigatid oo kale, haddaad rabtid inaad ka dhigatid oo kale portrait, haddaad rabtid inaad ka dhigatid landscape, haddaad rabtid inaad ka dhigatid, haddaad rabtid inaad portrait ka dhigatidba, intaad ka maamuleysaa. Sidoo kale inta waxa waaye halkan haddaan hadda aan tick aan saaro, halkan haddaan tickta saaro oo kale, waxaad arkaysaa in master page inuu kuu soo baxay. Master pagekan insha Allah waa casharkeena ku qaadan doonaa, laakiin haddeertaan just waa iska waa meeshaan in tickta laga soo saarto unbaa hadda idin sheegaya. Marka halkan kale waxaa ku arkaysaa wax loo yaqaano gap tool. Gap toolka maxaa waaye? Gap toolka si aan iskula aragno, aan soo qaadano oo kale shape soo qaadano, aan u sameyno color, fill color aan ku shubno. Waa koobiyey. Marka alt baan qabanaya, copy caadi aan ka qaadaya sida caadiga ahayd. Marka waxaan soo qaadanaya gap tool baan soo qaadanaya, intaan keenayaa. Marka intaan markaan keeno active buu noqonaya. Inta kale waxaa ujeedaa inta xagga markaan keeno, xagga halkaan markaan keeno oo kale inuu xiran yahay ujeedaa. Gap toolka waxa waaye waa wuxuu ilaalinayaa cabir u dhexeeya laba walxood. Haddaan u baahnaa walxa inaan jiidoo kale, fiiri, cabirkii wuu jiidayaa, walxihii mid buu dhammaynayaa, laakiin muxuu sameynaya? Wuxuu ilaalinayaa cabirkii uu ilaalinayaa. Cabirka intaa iskama bedelayo, intaa iskama bedelayo cabirka. Marka gap toolka waxaa loogu talagalay in cabirkaa lagu ilaaliyo, shayga labada walxood u dhexeeya uusan isbedelin baa loogu talagalay. Sidoo kale text oo kale haddii aad u baahan tahay oo kale, textiga fiiri, haddaan click siiyo ma shaqeynayo. Sababta waxa waaye toolska hore, software hore wuu noo shaqeyn jiray, inta hadda nooma shaqeynayo. Laakiin sababta waxa waaye drag uu rabaa, in la drag gareeyuu rabaa. Illustratorku, InDesignku wuu ka duwan yahay toolska kale. Marka hadda waxaan tegi doonaa type, kadib waxaan tegi doonaa fill with placeholder text. Qoraal placeholder aan ku shubanaynaa, hadda ma qorayno. Marka sidoo kale waxaan sameynaya alt intaan qabtay isna copy ka sameeyo. Marka gapkii oo kale waa kanaa. Marka haddii aan gap tool tago, labadan text waxaan rabaa qoraalka cabirkaas inuu dhexeeyo, inaan sidaas la igu wadaan rabaa. Marka wuxuu ku ilaalinayaa toolkan gap u dhexeeya laba waxyaalood. Haddaa inta keeno kale, hadda fiiri, qoraalkaas iyo shapekaas gapka u dhexeeya isma bedelayo, intaas u ahaanaya cabirka. Asagu ma kala jecla. Hadda haddaan saan dhaho kale, fiiri, labadii shay mid baa dhammaanaya, midna waa baaba'ay. Asaga waxaa ma fiirinayo, keliya wuxuu fiirinayaa cabirka labadan shay u dhexeeya ma isku soo dhawaadeen mise iskuma soo dhawaanin. Keliya asagu wuxuu ilaalinaya inaysan isku soo dhawaanin labadaas shay bes ayuu tixgelinaya. Haddaa inta dhaho, fiiri, shapeka dhammaan intaa kasoo hartay de. Isaga waxa shaqaysa ma shapeka ama kala jecla, keliya waxa waaye wuxuu ilaalinayaa gapkaas, ilaashanaya bes. Gap tool baa la yidhahdaa. Okay, inaan taa isla fahna filiya. Sidoo kale waxaan isla arkaynaa qaybtan ku xigta oo ah content collector iyo content placer. Content collector iyo content placer, saaxiib, waxa waaye waa tools loo adeegsado in wax lagu kobiyeeyo. Haddaan content collector dhaho, kadib aan inta keeno oo kale, fiiri, waxa isoo furmaysa boqoshadaana isoo furmaysa. Marka isoo furmaysa, marka haddaan tan aan click ku siiyo, waxaad arkaysaa automatic pagekan intuu imaado. Haddaan kanoo kale click ku siiyo, asna intuu imaado. Marka waa copy, intaan kasoo qaaday intaan ku copyeysta. Haddaan u baahanahay marka inaan paste gareeyo, waxaa jira asna content placer. Content placer soo qaadan doonaa, kadibna midkaan inaan dhigaan soo dooranayaa, kadib waxaan sameynaya inaan inta dhigo. Waxaa ujeedaa automatic intaa u dhiga, intaa u dhiga automatic. Haddii aan hadda aan qaybtan aan hoos u wado kale xoogaa, kadib aan inta dhigo, ka kale intaa dhigayaa. Okay, marka labadan tool ayaga shaqadooda wax kala maaha, keliya waxa waaye in wax kusoo koobiyeyso, waxna ku paste gareysid. Kan u hore waa kusoo kobiyeynaysaa, saasaad ugu soo kobiyeynaysaa. Kadib waxaa sameynaysaa ka ku xigana, ka ku xiga saas ugu soo kobiyeynaysaa. Kan labaadna waxaa sameynaysaa waa soo qaadaysaa, waxaad soo kobiyeysay baad meeshan ku dhigaysaa. Wixii aad soo kobiyeysay baad ku paste garaynaysaa. Marka labada toolna shaqadooda waa intaas, way isku xiran yihiin labadooda, waa mar walba waa la isla isticmaalaa. Okay, marka waxaan filaya inaan intaa isla fahnay. Sidoo kale intaad eegkii baa ku jira, labadooda isku bedeli kartaa, waa content collector iyo content placer labadooda. Marka inaan isla fahnaa filayaa. Haddii aan iska qaado oo kale hadda intaan, waxaan u gudbi doonaa tool ku xiga oo ah type tool. Type toolka, saaxiib, waa type toolkii caadiga ahaa oo aan naqaanay.
Waa asagii, wax farqiga uma dhexeeyaan, laakiin keliya waxa waaye farqiga waxa waaye u dhexeeya kan iyo kuwii kale u dhexeeya waxa waaye kan markaa click siisa ma qormanayo. Kuwii hore markaa saa click u siisid hore ka qorman jireen, laakiin midkaan ma qormanayo. Wuxuu rabaa inaad drag gareysid. Marka saas intaa u qabatid inaad ku jiidid buu rabaa ilaa ay intii ay rabto textigaas inuu uu ku ekaado, inaad cayimatid baa la rabaa. Sababta waxaan waxa waaye layout baa la rabaa in la sameeyo. Waxaan waxa waaye magazine baa la sameynayaa, maxaa la dhihi jiray, waxaa la sameynayaa journal baa la sameynayaa. Sida aad aragtay wuxuu way kala nidaamsan yihiin. Marka waxaa loogu talagalay in waxa nidaamsan oo in la cadaday bes la dhigo qoraalka loogu talagalay. Sidaa daraaddeed waxaa qasab inaad dooratid intaad qoraalka dhigi lahayd. Marka type baan tegi doonaa, waxaan dhihi doonaa fill with placeholder. Qoraalkan placeholderkaas ayaa noogu shubay. Marka haddii aad u baahan tahay oo kale, aad u baahnayn oo kalena, waxaad samayn kartaa inaad drag gareysid oo kale, aad qortid oo kale, aad qortid ayaad samayn kartaa. Taa Himatech Institute ayaan qoray. Waxaan sameynaya inta waxaan kasoo waa kasoo fartiba inta ku taala. Inta waxaa ku yaala characterkii aan naqaanay waaye. Waxa waa characterkii, wax kale maaha. Characterkii aan soo marnay waa inta lagu soo dhigay. Kan character ma lahan. Haddaan Windows tago, inta aan character ka baaro, character ma ka helaysid. Characterkiisi intaa lagu soo dhigay. Marka intaa ka bedelinaysaa mid farti halkaan ka arkaysaa, typeface halkaan ka arkaysaa inay ku taalo. Typeface waxaan ka dhigan doonaa Montserrat. Montserrat noocaas ayaan ka dhigtay. Marka ugu horreyn waxa waaye inaad select gareyso horta qoraalka. Waa select gareyn doonaa. Kadib waxaan sameynayaa inaan farta bedelo, Montserrat aan ka dhigto. Kadib waxaan sameyn doonaa inaan fontiga aan bold oo kale ka dhigto. Halkaan marka farta cabirkeedi waaye hadda 12 waaye, 72 haddaan ka dhigo, aan aad usoo weyneeyey, aad usoo weynaatay, maybe 36 iga dhig. Okay, marka inta waxa waaye waa characterkii caadiga ah waaye. Halkan waxaa ka bedeleysaa typeface ka bedeleysaa, halkan waxaad ka bedeleysaa stylekaad ka bedeleysaa, halkan waxaad ka bedeleysaa oo kale, waxaad ka bedeleysaa textiga, waxaad ka size ka bedeleysaa. Inta maxaa waaye marka? Inta leadingkii waaye. Leadingki waa soo baranay, leadingki waa naqaanaa. Waxay leadingki waxa waaye waa cabirka u dhexeeya xarfaha, xarfaha cabirka u dhexeeya loo yaqaanaa leading. Kuwan hadda aan soo dhaweeyo oo kale, inta aan doorto, cabirka u dhexeeya labadan line ayaa waxaa loo yaqaanaa leading. Haddaan siyaadiyo, waxaa arkaysaa inuu kala durkahayo, inuu kala durkahayo arkaysaa. Marka leading waxaa loo yaqaanaa cabirka u dhexeeya labadaas. Waxaan rajeynaya inaynu isla fahansannahay oo aan hadda aysan iga baahnayn sharaxaad badan, laakiin intaas inta waxa waaye inaad capital ka dhigtid dhammaan wixiiba dhanba capital iga dhig waaye. Haddaan ku celiyo, sidii wuxuu igu soo celinaya small letterka. Inta ayaan laftirkeeda waxa waaye small letterka iyo capital letter ka bedeleysaa. Sidoo kale inta waxa waaye powerkii waaye. Inta waa subscriptigii, inta waa subscript, intana waa superscriptigii. Waa qoraalka caadiga ah powerka lahaa wax lagu jibaarayay waaye. Hadda inta aan ku qoro kale, hadda tusaale ahaan oo kale, intoo kale haddaan aan saa u drag gareeyo, kadib aan ku qoro x iyo two. Ani markasta x iyo two isticmaalaa, sababta waxaa waaye xisaabtaas uma x iyo two-gaas ku badan aad u isticmaasho. Marka waa waxa ugu badan oo la isla isticmaalo mar walba oo standardka ah. Marka saas daraaddeed waa idin ku tusinayaa. Aad bay usoo weynaatay, meeshii bay dhaaftay. Okay, marka waa tana. Marka waxaan sameynaya inaan doorto two-ga, aan doorto, kadibna aan ka dhigo subscript hoos yareeye aan ka dhigo. Sidoo kale waxaan ka dhigi karaa subscript aan ka dhigi karaa, jibaar baan ka dhigi karaa. Okay, taa inaan isla fahnaan filaya. Sidoo kale inta waxa waaye marka halkan inaad dooratid waaye text markaad wax ka bedeleysa, qasab waaye inaad dooratid. Kuwii hore haddaad dooratid asagoo transformation kuu saaran wax ka bedeli kartid, laakiin hadda inta kan inaad dooratid highlightkaa lagu saaro waaye, waa must. Marka inta underline-ki waaye, waa ka underline baa ka saari kartaa. Sidoo kale waxa ka saari inta waa crosski ama daarti waxa inaad isa kasay sidoo kale. Okay, inta sidoo kale waxa waaye kerning-ki waaye, kerning laba xaraf u dhexeeyay waaye. Halkan waxa waaye waad ka arki kartaa tracking-ki waaye, waa cabirka xarfaha dhammaantood cabirka u dhexeynaya waaye. Saas kale aad bay u kala fogfogaanayaan. Okay, inta waxa waaye inaa marka xarfaha lagu kala jiidjiido kale, line base, vertical scale. Vertical scale base waa kana. Vertical scale waa inaa korkora loo badin doono. Marka haddaan saas dhaho kale, waxaa arkaysaa inay farta korkor u kala jiidmayso, korkor inay kala jiidmaysa arkaysaa. Marka sidoo kale inta waxa waaye inta line base waaye. Line base haddaan saas aan ugu hoos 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 bay u soconaysaa. Marka inta waxaa ka bedeleysaa farta colorkeeda ka bedeleysaa. Haddaa rabto farta colorkeeda inaad ka bedesho, inta waxaa ku sameynaysaa guduud oo kale haddaan ka dhigo, Noocaanay kuu noqonaysa guduudka ah. Marka inta waxa waaye characterkii dhammaantiis, characterka dhammaan software dhammaantood waan kusoo marnay. Marka characterka inta farta ka bedeleysaa, inta styleka ka bedeleysaa, dhammaantood waxaan dhammaantood characterkii waaye. Sidoo kale marka waxaan u gudbaynaa toolka ku xiga, lineka, line toolka u gudbaynaa. Line toolka waxa waaye line caadi ah waaye, line wax dhaafsiisan maaha. Keliya waxaa sameynaysaa line waaye, waa sawiraysaa bes. Haddii aad rabtid oo kale inaad waxyaabaha line aad xaduud uga dhigtid oo kale, aad line u baahatid oo kale inaad sawirtid ama aad line uga dhigtid oo kale xaduud. Hadda qoraaladan oo kale haddaad rabtid oo kale, qoraalka markuu badan yahay oo kale, intaan hadda aan iska tuuro. Marka qoraalkaaga columnyo iyo ay kala leeleeyihiin, inta hadday tusaale ahaan oo kale inta ay kuu tahay, intoo kale column hadday kuu tahay, intoo kale column hadday kuu tahay oo kale. Sidoo kale inta column kale uu ku yaalo, inta mid kale uu ku yaalo, intana mid kale ku yaalo. Waxaa samayn kartaa line tool intaad soo qaadatid inaad kala dhex dhigdhigtid oo kale baa samayn kartaa. Haddaad shift la qabatid wuu kuu toosnaanaya. Marka inaad shift la qabatid baa kugula talinaya haddaad isticmaalaysid. Marka adaan shift la qabanina waa caadi, waad samayn kartaa. Marka line tool baa saas u kala dhex dhigaysaa, marka ku kala xadeynaysaa. Hadda shiftigii baan ka fuqay, shift baa qabanaysaa toos. Marka hadda waxaa ujeedaa inaan laymanka aan u kala sameeyey. Laymanka marka waa la daabici doonaa. Markaad qoraalka markaad rabtid inaad aad daabacdid oo kale, lineka waa la daabici doonaa, linekan waa lagu daabici doonaa, qoraalku raaci doonaa. Okay, marka hadda soo zoom gareeya, meesha khalad baa ku jira, sababto waxaan dhaafinay marginkii baan qoraalka dhaafina. Marka marginka qoraalka dhaafa lama rabo, waynu soo sheegnay. Hadda waxaan just tusaale waaye, meeshaana igu yarayd, laakiin qoraalkaada markaad wax design gareynaysa inuu marginka dhaafo looguma talagelin. Marginkan inuu dhaafo lama rabo, waxaa rabaa inaad iska ilaalisid. Marka sawirada iyo waxyaabahaas waa u isticmaali kartaa, laakiin wixii qoraal ah inay marginka dhaafaan lama rabo. Marka insha Allah waan rajeynayna intaa isla fahnay. Insha Allah ku toolsa ku xiga ayaynu kusoo gudbi doonaa. Marka pen toolka, saaxiibayaal, waa toolkii aad wada taqaaneen aanu soo qaadanay. Wax farqiga u dhexeeya isaga iyo kuwii kale malaha. Marka just waa soo qaadanaysaa, waxbaad ku sawiraysaa. Marka shift haddaan la qabto oo kale, aan shift aan la qabto saas oo kale aan dhaho, sidoo kale inta sawiraya waxbaan ku sawiri karaa. Marka aniga hadda just waa boobsiinayaa, laakiin haddaad la soo qabsatay oo kuwii hore aad soo baraatikaysay oo aad si fiican usoo fahantay, waxba kana hadda ugama baahnid saas hawl saas wax saas ugama baahnid. Marka hadda click aan siiyo kale, shift aan la qabto, click aan siiyo, inta aan click siiyo kale, sidoo kale inta aan click siiyo kale, intoo kale aan click siiyo. Marka saasaan ugu sawiri karaa waxaan u baahanahay, wixii shape aan u baahanahay. Marka sidaan ayaad u sawiri kartaa haddaad ugu baahan tahay kale ugu sawiri kartaa. Waxaad sawiraad u baahan tahay inaad sawirto saas u sawiri doontaa. Haddii kale tusaale ahaan oo kale hadda haddaan noocaan oo kale haddaan rabo waa ku sawiri karaa. Intoo kale shape noocaas oo kale haddaan u baahanahay waa ku sawiri karaa, xoogaa saas zigzag ah. Marka haddaad la qabsatay kuwii hore aad soo baraatikaysay, waxba ugama baahnid kan inaa lagu sharxo, waxba ugama baahnid, asagii waa laftiisii. Marka wax saas u weyn uma baahna. Insha Allah waxaan rajeynaa asagana inaad si fiican u baraatikayn doontaan. Asagana marka waxa ku hoos jira kuwaana ku hoos jira add anchor points kaas kale ku hoos jira. Haddaan marka halkaan uga baahanay anchor points oo kale inaan ku daro kale anchor points, kadibna aan wax bedel ku sameeyo kale, haddaan uga baahanahay inta anchor points aan ku daro halkaan oo kale, haddaan u baahanahay inta, haddaan rabo u baahanahay anchor points aan ku daro, anchor points waan ku dari karaa. Hadhow saan wax uga bedelo kale. Sidoo kale anchor points haddaan u baahanahay iska delete oo kale, kana isticmaali karaa. Delete anchor points baan dhihi karaa. Ujeedaa, anchor points dhan wuu kaa delete-ayaa. Sidoo kale midkaan ku xiga waxa waaye inaad ku maamushid oo kale, waa altidii aan la qaban jirnay oo caadi iyadoo tool meesha ku jirta waaye. Marka handleskay qabanaysaa ama anchor pointskaasay kuu qabanaysaa, saasaad u jiidaysaa, marka uga maamuleysaa. Marka just toolkii waaye aan soo marnay. Wax hadda sharxaad oo dheeri ah oo hadda ku cusub oo hadda aan ka sharxana kuma jiraan. Marka waxaan sameynayna waa ka gudbaynaa insha Allah. Baraatikeeye kule hadda kii hore lasoo aad si fiican usoo baraatikeysan karaan, wax ma idin ka ku xigaan u gudbi doonaa. Waxa waaye pencil tool. Waa pencil toolka waxa waaye pen caadi ah inaad wax ku sawirtid, ayaa loo adeegsadaa. Marka hadda eraser buu saaran yahay, pen tool baan ka pencil baan kasoo dhiganaya. Marka saan oo kale haddaan u sawiro oo kale, Waxaan rabo ayaan ku sawiran karaa oo kale. Hadda saas oo kale marka meeshaan oo kale ay zigzag iga noqoto oo kale, saas oo kale ay noqoto, waxaan sameyn karaa inaan midkaan ku jira meesha aan soo qaato, smooth toolka aan soo qaato, kadibna aan ku toostoosiyo oo kale. Waxyaabihii hadda toostoosin u baahan oo kale aan ku toosiyo. Marka hadda ilaa xad xoogaa waa toosinay. Marka ol hore saaid u qalqalooc ahayd, mar walba saa u maraysa way sii toosi doontaa, way sii toosaysaa. Marka waxaa ujeeda, waxaan dareemayaa, waxaan filaya inaad dareemeysaan isbedelka meesha marka hore say ahayd saa hadda ka dhigday. Marka waxaad ku sameynaysaa inaad wax ku sameynaysaa aad ku bedbedeshay, aad taas kale aad ugu habeysatid, oo haddii qalqalooc kale kaa galo oo kale aad waxyaabaha qalqalooca isaga saartid, ku toosinaya line. Okay, marka isaga saas u isticmaalaysaa. Erase toolkana ku jira, erasekan waa ku baabi'inaysaa hadaa rabin. Maba rabo, iga tirtir camal. Waxaa tirtiraad ugu baahantahay inaad ku tirtirtid. Kanoo kale hadda inta haddaan saas kale aan dhaho, intoo kale haddaan rabo inaan iskaga tiro. Marka asagana waxaa loo adeegsadaa in wax lagu tiraa loo adeegsadaa, waxbaa ku tirtiraysaa kaasna. Okay, marka wax dhammaantood waa soo marna toolska dhammaantood, Photoshopka, Illustratorka waa kusoo wada marnay. Sidoo kale waxaan u gudbaynaa rectangle frame tool. Kuwan frame toolska halkan waxaa ku jira rectangle frame tool, ellipse frame tool iyo poly frame tool ayaa ku jira. Marka rectangle frame toolka, toolskan waxaa loogu talagalay in wax lasoo geliyo, sawir in lasoo geliyo loogu talagala. Marka hadda saas kale u doorto, aan file tago, kadib aan play soo dhaho, sawir aan soo qaato, waxaa arkaysaa inuu toos soo gelayo. Marka waxaa samayn doontaa sawirka aad u weynaanaya. Marka sawirka aad u weynaanaya, haddaan ka baxo, click click aan ku siiyo, laba jeer click click haddaan ku siisid, saan oo kale waa transformationkaad arkaysaa. Marka waxaad la qaban doontaa shift alt iyo left click mouse-kaad qabanaysaa si uu meesha ugu weynaado uga bixi. Marka saasaa usoo yareynaysaa, saasaa usoo yareynaysaa, aad ilaa xad aad buu u weynaanayaa. Hadda ellipse buu noqday aad. Marka saas ayaan usoo weyneynayaa. Okay, hadda gacantoo kale saas oo kale dhexda ugu soo aadi, sidaas ayaad u habeyn kartaa. Marka sidaas ayaad u habeysan kartaa. Wuu kugu soo saaid buu usoo weynaanaya sawirka lasoo geliyayba, saasuu noqonayaa. Marka adiga inaad soo yareysid isku day, soo yareysid ilaa inta aad u baahan tahay ka dhigatid. Okay, marka hadda saasaan sawir usoo gelinay, inta saasaan sawir usoo gelin kartaa. Marka saasaan usoo geliyay sawir. Midka ku xiga asna waxa waaye ellipse frame toolka. Waxa waaye shift haddaan la qabto aan sawiro, shiftidii baan ka qaaday gacanta. Marka shift haddaan la qabto, shift aan la qabto aan sawiro, marka hore left click mouse aan ka qaado. Okay, marka saasuu noqonaya. Kadib waan soo gelinaya sawirkii aan soo gelinaya, place baan leeyahay, kadib caadi aan usoo gelinayaa, isla asagii waaye, isku mid waaye dhammaantood. Saas ayuu kugu soo gelinayaa. Marka waxaad sameynaysaa inaad sawirka click click siisid, xoogaa minus minus iska dhe. Marka soo yareey, shift left click qabo, soo yareey, waa kaa. Saasaa usoo gelinaysaa marka. Okay, marka inta iga dhig kuwaan meesha maadaama iga buuxiyeen isla aragnay. Sidoo kale kanoo kale polygonaga isla laftigiisa waa lamid, waa soo gelin kartaa, waa soo gelinaysaa, shape-kaa soo gelinaysaa, sawirkaa soo gelinaysaa, keliya toos automatic buu usoo gelaya. Isku mid waaye dhammaantood, isla sidii oo kale noqonaya. Marka waxaad sameynaysaa asna sidoo kale click click baa siinaysaa, control minus baa iska dhahaysaa, waa iska durjinaysaa baalka. Kadibna waxaad sameynaysaa inaad shift alt la qabatid, asaa usoo yiri. Shift alt adoon qaban, shift keliya haddaad qabatid oo kale waa soo yareyn kartaa, ama left click mouse kale aqdaa, laakiin waxaa laga yaabaa inuu kaa khalkhaldamaa laga yaabaa. Marka wakaasa, kaasna saasaan usoo gelinay, kaasna saasaan usoo gelinay. Inta iga soo dhig. Marka saaxiib yaal, kan intaasaa sidaasaad ku samayn kartaa toolska sawirada. Saasaa loo adeegsadaa in sawirro loo soo geliya loo adeegsadaa. Kuwaan frame ay raacsan tahay, sidoo kale shapeska caadiga ah inta ku jira, ayagoo inta waxa ku jira aan frame raacsanayn, rectangle, ellipse tool iyo polygon tool. Marka waxaan sameynayaa rectangle toolka haddaan u baahanayo kale inaan sawiro, haddaan rectangle rabo inaan sawirto kale, saasaan u sawiranaya. Inta colorkiisaan ka bedelayaa, colorka waa kana, haddaan ka dhigto noocaan oo kale. Marka haddaa inta fiirisid, wuxuu muhiimad siinayaa colorkii, color mode-kii printerka uu siinayaa, CMYK ayuu siinayaa. Sababta waxa waaye dee softwarekaaba software wuxuu waaye publication ah, software asaga dhan baa wuxuu yahay software print loogu talagalay.
Marka sidaa daraaddeed buu muhiimad u siinayaa oo u isticmaalayaa colorka CMYK-ga. Sidoo kale ellipse haddaad u baahan tahay oo kale, asiga waa isla ellipsiga waaye. Intana waa ka bedeli kartaa fill colorka. Sidoo kale haddaad u baahan tahay oo kale polygon, isna waa kana isna. Marka isna colorka ka bedelo, colorkiisa noocaan aan ka dhigo. Okay, marka saaxiibayaal, sidaas aad u isticmaali kartaa oo aad u isticmaali kartaa shapeska, aad u isticmaali kartaa Adobe InDesignka. Kuwa frameka ay raacsan tahay, marka kuwa frameka ay raacsan tahay waxaa loogu talagalay sawirada un bas baa loogu talagalay. Kuwan kalena shapeska caadiga ah waaye. Kuwan shapeska caadiga ah xataa laftirkooda waxaa sameyn kartaa inaad sawiro soo gelisid. Haddaad ay kaa qabato inaad soo gelisid, waad soo gelin kartaa. Haddaan saas kale hadda u doorto, file aan tago, place aan soo dhaho, waad soo gelin kartaa iyagana, caadi waaye. Inkastoo kuwan loogu talagalay, laakiin haddaad u baahato kuwan laftirkooda soo gelinaysaa. Waxba dhiba kuma jiraan inaad soo gelisid. Haddaan place kusoo dhaho, automatic waxaa arkaysaa inuu siduu dhex galay. Marka waxaa sameynayaa click click baan siinayaa sida caadiga ahayd, minus minus iska dheh, soo yareey. Marka aad buu u weynaanayaa sawirka, sidaan wuu u weynaadaan sawirada Illustrator InDesignka, saas sawirada way u weynaadaan. Marka waxaa sameynaysaa waa caadi, waa soo yareysanaysaa adiga. Marka sawirada saas u soo weynaadaan. Marka waxaa sameynaysaa inaad saasaa usoo yareysid sidoo kale. Okay, Control zero dheh suu fit shaashadda ugu noqdo. Marka waxaa sameyn kartaa saan oo kale inaad u samaysatid. Xor baa taa, sawir caadi ah shape waa gelin kartaa, shape caadi ah sawir waa soo gelin kartaa, mid kuwan frameka loogu talagalina waa soo gelin kartaa. Marka adigay kaa falantaa si aad usoo gelinaysid, adiga rabitaankaada waaye. Haddaad frameka isticmaashid, inkastoo frameka loogu talagalay, kuwan shapeka caadiga haddaad ku talageshidna waa soo gashan kartaa. Marka waxaa noo harsanaa kuwa qeybahan ayaa noo harsanaa. Marka waxaan sameynayaa rectangle tool baan soo qaadanaya. Marka hore intaa ku sawiran doonaa insha Allah. Marka waa coloreynayaa, color baa ku shubi doonaa. Okay, markaa colorka ku shubo kadib waxaan sameyn doonaa inaan ku bilowno horta ugu horreyn scissor toolkan. Scissor toolkan, saaxiib, waa maqas caadi, waxbaa lagu jaraa. Waa marka inta markaan click ku siiyo, intan aan click ku siiyo, labadii shay waa kala jaran yihiin. Marka haddaan kan gaar aan u qaadi karaa, kana gaar aan u qaadi karaa. Marka haddaan rabo kan colorka waa ka bedelan karaa, noocaan rabaa ka dhigan karaa. Marka toolkan shaqadiisa waxa waaye keliya in lagu kala jaro, waxbaa lagu kala jaraa. Haddaad toolka rabtid inaad kala jirtid oo aad u baahatid inaad kala jirtid, waa ku kala jari kartaa. Okay, marka waan ka gudbaynaa. Tool ku xiga waxa waaye free transform tool. Marka free transform markaa sida aragtid waa inaad wixii soo yareysid sidoo kale, aad yareysid sidoo kale, aad soo yareysid sidoo kale, aad ballaarisid sidoo kale. Markaas adiga aad wax ka bedel ku sameysid, koonayaalka aad kasoo dhaweysid sidoo kale. Marka transform kule waa noocaas, inaad tool asaaska aad ku sameysid waaye. Marka waxaad ku sameyn kartaa inaad wax ka bedeshid oo aad transformation aad ku sameysid, wax ka bedel aad ku sameysid. Rotate waa ku sameyn kartaa xataa haddaa rabtid, inkastoo rotate-ka tool meesha noogu jiro laftigiisa uu yahay. Marka wax kasoo dooran, haddii aad wax yar saas uga durugtid, mouse uga durjisid, rotate-ka automatic waa kugu soo baxayaa. Waa inaad transformka inaad waxaad ka bedeshid oo aad leexleexisid oo waxaas aad shape-ka aad marba meel aad u transform gareysid, u leexleexisid. Marka waxa ku xiga rotate tool baa ku xiga. Rotate toolka waxa waaye inaad rotation aad ku sameysid. Rotationka waxa waaye laakiin rotation oo center leh, meel anchor point oo bartamaha uu ku wareeganaya shayga. Marka shaygan haddaan inta dhigo kale, wuxuu ku wareegan doonaa shayga intaanu ku wareegan doonaa, kama bixi doono. Saas inta ugu wareeganaya. Marka haddii aan inta geeyo oo kale, saas aan u wareejiyo, intuu tegi doonaa. Haddii aan inta dhigo kale, halkaas aan dhigo, wuxuu sameynaya intaa ku wareegtuu sameynaya, halkaas kasoo wareeganaya, halkaas kasoo wareegaya, halkaas kasoo wareegaya shayga. Kaas wixii aad soo wareejiso inta kasoo wareejiso, halkaas ku wareeg kasoo wareeganaya. Marka waa inaad rotationkan anchor point soo wataa. Marka anchor pointiga meel dhigaysaa, kadibna waa ku dul wareejinaysaa, saasaad ugu dul wareejinaysaa. Okay, marka kaas inaan isla fahnaa filaya. Sidoo kale waxaa jira scale tool baa jira. Scale toolka waxa waaye asaga inaad wax aad kaga bedeshid oo kale, aad saas oo kale, aad saas oo kale aad u qalqaloocisid oo kale, wixii isku xiran yihiin oo kale, afarta dhinac hadba meel dhinac u wadid oo kale, saas oo kale aad ka dhigtid baa marka scale loo yaqaan. Scaleka waa saas. Marka ayagoo toolkan dabtaas iyagoo ah waxaan kusoo marnay Illustratorka. Marka share toolkan waxaa inaad waxoogaa saas oo kale aad u leex leexa u sameysid, saas kale waxaad u leexi sidoo kale, saas kale aad u qalloocisid sidoo kale. Marka asaga shareka intaas le waa bes, waa inaad qalloocisid wixii aad dhandhan u badisid sidoo kale, aad dhandhan u qalloocisid saas. Shareka dhanba intaas waaye. Haddii aan intaas aan kaga soo laabto, waxaa kusii kalo intaas asagaa ugu dambeeya. Marka intaas asagaa ugu dambeeya, waxaan u gudbaynaa marka kuwa kaloo ku xiga ayaan u gudbi doonaa ilaa iyo xad intaan ka awoodno. Waynu soconaynaa. Marka waxaa ku xiga gradient tool ayaa ku xiga.
Gradient toolka saxiix waxa waaye waa gradientiga caadiga ahaa, waa laba color wax ka badan inaad isticmaashid. Marka gradient toolka hadda aan double click aan ku siiyo, waad arkaysaa inta inuu kasoo furmay. Haddii marka inta aan click siiyo, shape automatic buu u qaadanaya. Marka halkan difference yar baa jira, xoogaa yaroo kala duwanaanshaha baa ku jira isaga Illustratorka iyo kala duwan yihiin Photoshopka. Marka haddaan Illustratorka markaan joogno, inta haddaan laba jeer aan click click siiyo, halkan waxaa iga soo bixi jiray color pickerka ama color palette inta iga soo bixi jiray colorka. Marka hadda laakiin ma soo baxayo, way ku kala duwan yihiin midkaan. Marka waxaa sameynaysaa asaga intaa kasoo dooranaysaa colorki. Marka intaa kasoo dooranaysaa, kadib okay kusoo dhahaysaa, automatic marka wuu kuusoo geliyaa colorka. Marka inta waad dooranaysaa, marka saas kale ay u doormato oo geesaha saas uga cadaato, waxaa sameynaysaa intaad imaanaysaa. Marka click click baa siinaysaa, kadib colorkii aa u baahatid baad kasoo dooranaysaa si ayaa usoo gashata. Marka haddaa inta u badiyo oo kale, waa locationkii, locationkiisu isku bedelaya ujeedaa. Marka boqolkiiba haddii aan dhaho 19%, 18% waxaa iskale orangegan siinaya oo ogolahay. Boqolkiiba inta soo hartayna waxaan u ogolahay buluuga haddaan dhaho kale, waa caadi. Marka wakaa sidaas ayaad dhihi kartaa, aad ka dhigan kartaa. Intoo kale waxaa ka dooran kartaa noocu yahay, ka dooran kartaa typeka. Labadana ku jirta radial, haddii kuwa kale inay kugu saaro laga yaabaa. Halkan radial haddaan dhaho, dhexdhexda waaye. Marka midka oranjiga dhexdu maraya, midka kalena wuu ku wareegsanaya. Marka labadooda marka saas waaye. Marka halkan qaybtan typeki waaye. Marka hadda labadana ku jirta, kuwii kale waxyaabo kale Illustratorka kale ku jiray, laakiin hadda inta wuxuu noogu soo saaraya waxa waaye keliya, waxa waaye wuxuu noogu soo labadan bis waa. Marka inta waxa waaye swap baa ku samayn kartaa ama reverse baa ku samayn kartaa, labadooda waa isku bedeli kartaa. Reverse wax kale maahan, colorka inta jira hoos keenaysaa, midka hoos jira koraa soo marinaysaa. Haddaan ku dhufto, waxaa arkaysaa orangigii oo kor lasoo mariyey, hoosna waxaa la mariyey yellowgii oo kor lasoo mariyey, hoosna waxaa la mariyey buluugii. Marka waa sidaas, waa inaad swap reverse aa ku samaysid, labada isku bedeshid. Marka isku bedeshid, haddii ay linear tahayna, linear hadday tahayna, midka xagga jira xagga la mari doonaa, midka xagga jira xagga lasoo marin doonaa. Marka saas hadaa dhaho kaa markaas ma isbedel saasaa dhacaya. Marka waa sidaas. Sidoo kale inta waxaa ku jira note tool ayaa ku jira. Note toolka marka haddii aan iska qaado hadda kan aan iska qaado, qoraal aan soo qortoo kale, intoo kale aan qoraal aan ku qortoo kale, aan dhaho kale hadda Himatic ayaan ku qora. Marka note tool haddaan soo qaato, inta aan keeno, inta aan kusoo dara aan keeno, maxaa arkaysaa inuu ileeyahay wax ku qor. Warqadan dialog box yarkaa kusoo baxay, marka waxaad ku qoraysaa. Marka Himatic oo kale meesha Himatic waxay tahay haddaadan aqoonin, waa kanaa. Marka Himatic waa macad bixiya culumta IT-ga qaybyada kala duwan. Marka haddii intaas ku save gareeyo, haddii aad marka aad u timaado hadhowto marka aad qof aan macnaha aan garanayn oo kale, markuu u imaado oo kale, soo dhaweeyo oo kale, oo inta uu click click siiyo, inta uu click siiyo, wuxuu arki karaa inuu usoo baxay notekan informationkan oo kale. Ama saas kale haddaan u dulgeeyo oo kale, haddii aan saas kale aan u dulgeeyo, okay, qofka magaciisa aan la aqoonin oo magac maana ku qorin, informationka meesha ku qoray. Marka informationka marka waxaa waaye Himatic waa macad bixiya culumta IT qaybaha kala duwan. Okay, marka intaas ayaa note-kana u isticmaali kartaa oo kale. Haddii information aad u baahan tahay, waxa aad qoraal aad qorayso oo kale, marka qof hadduu erey meel ku jiro kale dad u baahatid oo kale, ereygaas inaad sharaxaad dheeri ka bixiso oo kale, intaad note dul saaratid ayaad information kale kusii qori kartaa. Marka dhowto qofkii arka hadduu saas kale u dulgeeyo mouseka, xogta way usoo baxaysaa. Marka wuu ogaanaya marka waxaad ola jeedid. Okay, ama information dheeri kale aad ku bixi kartaa, waxaad dhihi kartaa oo kale marka waxay qortid oo kale, halkaan oo kale waxaa laga rabaa inaad colorkiisaan ka dhigto ama inaad saas ka dhigto oo kale, waxyaabahaas oo kale waad u isticmaali kartaa. Okay, marka intaas inaad la fahnaan fiiliyaa. Sidoo kale waxaa halkan ku jira, halkan kale waxaa ku jira color theme tool. Color theme tool baa ku jira. Eyedropper tool baa loo aqoon jiray markaan aan soo joognay Illustratorka, waxaa loo aqoon jiray eyedropper. Photoshopkana waxaa loo yaqaanaa color picker. Marka inta waxa waaye color theme tool ayaa loo yaqaana. Marka haddii aan hadda soo sawirto shapes, shape inta isoo dhig, colorka ka bedel, colorkiisa noocaan ka dhig, copy ka samee. Markaa alt qabo, inta soo dhig mid kale, dina mid kale inta soo dhig. Marka kan colorkiisa noocaan iga dhig, kan colorkiisana asna iga bedel, asna noocaan oo kale iga dhig. Marka afartooda, saddexdan color baan u sameeyey. Marka waxaan soo qaadanaya midkan koowaad. Haddaan color themeka soo qaado, aan click siiyo, intuu soo geliyaa. Marka haddaan rabo marka inaan ku shubo.
Waa ujeedaa qalinku wadaa colorkii. Marka haddaan click ku siiyo, colorkii toos ayaa loogu shubayaa. Sidoo kale haddaan inta click ku siiyo, toos ayaa loogu shubayaa. Marka intaana aan sameynin oo kale, marka waxaan u baahanahay kale inaan coloreeyo kale, ayaan saas u adeegsan karaa. Marka markaan soo qaado keliya, waxaan sameynayaa colorkii loo baahnaa click ku siinaya, kadib intaan ka dooranaya waa ku baas. Waxaan click ku siinaya midkaan raba inaan ku shubo. Caadi usoo qaadaya colorka hadda wuu wadaa. Haddii aan wax kale aan meeshaan keeno oo kale, aan colorkiisa ka dhigo madowgaas kale aan ka dhigo, kadib aan eyedropper tool soo qaato, aan inta kasoo doorto colorkan iyagoo ii doora, inta aan keeno, aan saas ugu baas aan ugu shubo, waxaad arkaysaa inuu colorka caadi u qaadanayo. Hadda colorka wuu wadaa qalinka, saa ujeedid. Marka toolkaasna isna waa color theme. Illustrator waxaa loo yaqaanaa eyedropper, sidoo kale Photoshopkana waxaa loo yaqaanaa color picker. Marka halkan waxaa ku yaala hand tool, hand tool iyo zoom tool. Zoom toolka marka haddaan ku horumarno, haddaan soo celiyo kale, zoom toolka aan qado, aan kusoo zoom gareeyo, saasaan click click baa ku siinaysaa, click buu kusoo zoom gareynaya. Marka saan oo kale marka usoo zoom gareeyo, wax iga qarsoomaan oo kale. Haddii aan rabo inaan arko handigii toolkaan isticmaalaya. Marka intaa way ka wada siman yihiin dhammaantood. Waxaan u malaynaya inaad ka wada dhergsantihiin oo aad ka warqabtaan dhammaantiin. Marka way ka siman yihiin dhammaantood, hand toolka iyo zoom toolka. Wax marka gacanta aan click, left click siiyo, waxay ujeedaa in saas u qabanayso. Haddaan left click siiyo, saas u zoom garaynaysa. Haddaan rabo hal mar inaan arko, kadibna wixii meeshooda la igu soo celiyo, ka left click baa qabanaysaa, kadibna saasay kaaga fogeynaysaa, kugu soo dhaweynaysaa haddana. Okay, marka intaas waaye. Sidoo kale inta waaye fill colorki waaye, intan stroke waaye. Stroke fill colorka waa bedeli kartaa. Hadda dhammaantood way select garaysnaayeen, intaan ii select garaysnay. Marka waa colorki way isbedeleen dhammaantood. Marka saaxiibayaal, insha Allah intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Insha Allah toolska, qaybta toolska intaas kusoo gabagabeyn doonaa. Master pageka ayaynu qaadan doonaa oo aad u muhiim ah marka Illustratorka la joogo. Insha Allah intaasaan uga baxaynaa waxyaabaha asaasiyaadka Illustrator InDesignka, intaasaan uga baxaynaa. Kadib waxaynu geli doonaa insha Allah inaan projectyaal ku sameynayo, bilaabi doonaa dhowr project aan ku dhisi doonaa. Marka waxaan umaleynaya inay enough tahay wixii intaa ka dambeeya. Waxaanu soo qaadanay qaybaha toolska ayanu soo qaadanay, soo dhamaystirnay interfaceka. Waxaanu qaadan doonaa insha Allah qaybahan paneliska ayanu qaadan doonaa. Ugu horeyn waxa ugu horeeya waxa waaye pages waaye. Intaan kaloo dhan waynu aragnay, propertieskaas waynu aragnay. Propertieska haddaa fiirisid, waxaa ku jira inta wax lagu soo bandhigay unbaa ku jira. Marka horeyna waan usoo sheegnay. Marka halkan haddaad fiirisid oo kale, waxa ku yaalla page. Pagekan marka muhiim waaye, waa meesha ugu muhiimsanoo laga isticmaalaba, meesha ugu muhiimsan halkan aad ka isticmaali karta uga baahan tahay waaye, sababtoo waxyaabaha dhan intay kugu jiraan, stroke, colorkii oo kale, layerska, gradientiga, layerskaas maa gradientiga, wax walba gradientiga waa kana. Wax hadda meeshan ku jiro wax muhiima maaha, laakiin meesha waxa ugu muhiimsanoo muhiim way yihiin, laakiin intaad ka heli kartaa, meelahan kale aad ka heli kartaa. Waynu soo wada isticmaalnay stroke, waynu soo isticmaalnay colorka, waynu soo isticmaalnay switcheska, waynu soo isticmaalnay gradientiga, waynu soo isticmaalnay switcheskana waa midka halkan ku jira oo kale. Marka switchka markaa ku dhufatid, inta markaa ku dhufatid, colorka waa ujeedaa, same waaye, yani wax farqiga saas u weyn uma dhexeeyaan. Marka sidaa daraaddeed waxaan kale wax kugu cusub maaha, keliya wax kugu cusub wax waaye pagekaas, pageskaas ayaa kugu cusub. Marka pageska, marka sideeba Adobe InDesign pageska loogu isticmaalaa? Adobe InDesign marka la joogo, pageskan Adobe InDesign keliya waad ku arkaysaa, waana meesha ugu muhiimsan oo aan dhihi karaaba meelaha ugu muhiimsan bay kamid tahayba. Meesha ugu muhiimsan maaha dabcan toolskii waxaasaa jooga, laakiin waa meelaha ugu muhiimsan oo kale. Marka haddaad tusaale ahaan oo kale aad rabtid oo kale inaad page numbering aad sameyso oo kale, ama aad rabtid oo kale wax inaad book aad design gareynayso oo kale, intaas boqolaal page aad rabtid, marka intaad wax sameysid waxaas inaad buugga dhan ku apply gareyso oo kale, tusaale ahaan sida page numberka oo kale, ama wax xuquuq camal copyright oo kale inaad saaratid oo kale, magaca ku qoratid oo kale aad rabtid oo kale, waxaad ka isticmaali kartaa halkan, waa meeshaad ka isticmaali lahayd. Marka master pageka caadi maaha. Marka waxaan sameynayaa hadda waa kanaa, intaa laba jeer click click siinaysaa. Marka click click markaa laba jeer siisid, waxa kuusoo baxaya labadan page ayaa kuusoo baxaysa. Labadan page waa master page, pageskeena caadiga ah kamid maaha. Marka hadaad wax halkan aad ku qabatid, waxay si automatic loogu apply gareyn doonaa dhammaan 11-kii page aan soo samaysanay. 11 page aan soo samaystay, 11-kii page aan soo samaystay ayaa dhammaan lagu apply gareyn doonaa. Marka markaan document, new document aan dhahayaan, 11 page soo samaysta. Insha Allah haddaa halka inta aad fiirisidna inaad ka arki kartid. Haddaa fiirisid waa kana, 11 page ayay samaysan. Okay, marka xoogaa hadda inta dhaqaaqday, waxaan ka dhigi doonaa, waxaan dhihi doonaa reset essentials, reset essential classic baan dhihi doonaa. Okay, marka pageska, marka wixii aan intaa aan ku qabto dhammaan way kasoo bixi doonaan pageski. Marka hadda tusaale ahaan oo kale waxaan rabnaa si tusaale inaan Page number inaan sameynaan rabnaa. Marka waxaan soo qaadanaya text baan soo qaadanaya, kadib waxaan sameynaya intaan ku qoraya, intaan saaraya, marka intaan ku drag garaynaya. Intaan markaan ku drag gareeyo, toos waxaan aadi doonaa type baan aadi doonaa. Waxba kuma qoraysid, type baad aadaysaa. Kadib waxaad dhihi doontaa insert special character baad dhihi doontaa, markers baad dooran doontaa. Kadib waxaad ka dooran doontaa next page ayaad ka dooran doontaa. Si automatic waxaa loogu qori doonaa A ayaa lagu qori doonaa. Eeda markaa soo koobiyeynaysaa, alt baa la qabanaysaa, soo qaadaysaa, intaa soo dhigaysaa. Marka soo koobiyeynaysaa, intaa soo dhigaysaa. Marka eedii waxaa ujeedaa automatic inta usoo dhigay. Marka eeda markaan automatic usoo dhigay, waxaa arkaysaa in halkan A ay noogu qoran tahay. Marka haddaan soo qaado, inta aan keeno kale, ama si automatic isagaaba u qaadanayo. Haddana pageskan aan tago, waxaad arkaysaa in loo sameeyey lambara loo sameeyey. Annaga xarfaan kusoo qorna, laakiin si automatic lambaraha loogu sameeyey. Kow waad arki kartaa inay ku qoran tahay halkan lambar 1 waa page koobaad. Sidoo kale waxaa ka arkaysaa ka saddexaad inuu yahay, kii labaadna waa kana inta ku qoran. Marka waxaan u sameynay automatic, waxaan uga sameynay ilaa iyo midka ugu dambeeyay lix waa kana, sidoo kale toddobana waa kana. Si automatic waxaan ugu sameynay page number baan u sameynay. Sagaal waa kana, sideediina waa kana. Marka sidoo kale 10kii intaa ka arkaysaa, 11ka ugu dambeeyana waa kana. Si automatic waxaan u sameyn karnaa, saas u sameyn kartaa, page number baa ku sameyn kartaa. Marka page master page waxyaabahaas ku fiican yahay. Marka hadda aan ku laabto, aan master page ka tago, laba jeer aan click click siiyo, kadib aan xoogaa gadaal aan iskaga bixiyo. Haddii aan inta wax ku qoro kale, inta wax haddaan ku qoro, dhammaan pagekii o dhan waa lagu apply garayn doonaa. Marka haddaan hadda text aan soo qaato, inta aan keeno oo kale, aan text aan ku shubo, text aan ku buuxiyo oo kale, fill with placeholder aan iska dhaho, aan saas aan dhaho. Haddaan inta tago, kadibna aan pageki aan tago, waxaad arkaysaa automatic inay pageki ka muuqdaan, wayba ka muuqdaanba, intaan anoo u tegin bay ka muuqdaan. Marka haddaad soo dhaweeyo, sidoo kale waxaad arkaysaa inay meeshan, haddaad aan gadaal u durjino oo kale xoogaa, waxaad arkaysaa in pageki dhammaan lagu sameeyey. Dhammaan pageka linekan anagu aan ku sameynay lineka, hal line baan wax ku design garaynay. Master page markaan joognay hal line ayaan wax ku sameynay, halka line ayaa lagu sameyn doonaa. Marka halkan line ayaan ku sameynay. Haddaan kan ka qaadno, kana aan ku paste garayno, waad ujeedaa automatic labadiiba in lagu sameeyo waad ujeedaa. Shape haddaan dhahno kale, aan ku sameyno kale, inta aan shape ku sawirno, color aan u sameyno, automatic shape waa lagu sameeyey. Sidoo kale halkaan aan mid kale ku sameyno, aan colorka ka bedelno oo kale. Marka colorkiisa noocaan ka dhig, kala duwanaadaan. Marka muhiimaddu waxa waaye keliya inaan ku tuso inta inaad wixii mataqaanaa wixii intaad hal hal ugu qori lahayd oo kale. Haddii ay page number oo kale, waxyaad u baahan tahay inaad ku wada apply gareyso pageka aad u baahan tahay oo kale, in inta ku anfacayso master page inuu ku anfacayo. Sidoo kale dhowr xabaad samaysan kartaa oo kale. Hadda kaas master page uu ahaa, master page A waaye, A master page kan waa waxaa B master page waaye. Boqolaal xabaad samaysan kartaa, C baad samaysan kartaa, D baad samaysan kartaa, intaa rabtaa samaysan kartaa. Mid kastana wax gaara baad inta ku qortaad ku apply garayn kartaa. Okay, marka inaa isla fahnaan filaya meeshaan muhiim waaye. Marka sidoo kale inta waxaa jira inta kale layers waaye, layers waaye. Layerskeena marka hadda hal xabo ayuu kuusoo sheegaya. Sababta waxa waaye annaka master pageka wax maadaama master page aan ku sameynay, hal wuxuu kasoo qaadaya. Marka haddaan layerska caadi aan tan u tago, pageskan caadi aan tan u tago, aan soo dhaweeyo, aan wax ku qoro kale, hadda aan wax saa aan hadda shape aan dul saaro kale, layerska laba ay noqonayo, isbedelayaan. Marka ujeeda hadda rectangle baa kusoo darmaday. Marka inta layerski waaye, layerski waaye. Haddaa rabtid waa qarin kadhaa, hadaa isha ka qaadid oo kale, isha hadaa ka qaadid oo kale, layerska xabada isha uga qaadid oo kale. Inta kale layer one aa ku qoran, magaca ka bedelan kartaa. Marka inta links waaye, waxyaabaha isku xiran waaye. Sidoo kale inta stroke waaye. Stroke marka si aan stroke si fiican iskula fahanno, waxaan samayn doonaa insha Allah kana waxaan samayn doonaa inaan doorto. Marka kan master page ku samaysan yahay nooma doormayo. Marka waxaan sameynaynaa mid cusub aynu soo qaadan doonaa insha Allah, cusub aynu soo gashanaynaa, mid cusub baan sawiranaynaa. Markaa sawirto, waxaan samayn doonaa color aan ku shubi doonaa. Colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa buluug khafiif aan ka dhigi doonaa. Okay, marka markaan saas uu yahay, haddii aan soo zoom gareeyo oo kale, stroke aynu isla arkaynaa, stroke aynu isla arki doonaa intoo kale si isku bedelayso. Marka stroke waa kana. Haddii inta aan ka dhigo kale, inta waxaan ka dhigay, inta waxaan ka samaysan karaa oo kale qarka stroke. Haddaan cabirkiisa weynaysa iskula aragno, cabirkiisa oo kale haddaan ka dhigo maybe 9 oo kale, sidaas fiican iskula aragno. Okay, marka waxaa ujeedaa afkaan suu u laabmaya, ujeedaa marka suu noqonayo. Intoo kale waa ka bedelan kartaa haddaa fiiq aad u rabtid oo kale, haddaa rabtid in waxoogaa round round ku noqdo, intoo kale wax jaran camal hadduu noqdo, intoo kale waxaa ka dooran kartaa stroke.
Linekaas waveska ma u rabtaa? Waxyaabahan oo kale ma u rabtaa? Sidoo kale dhibca dhibcaa ka dhigan kartaa, laymankaasoo kale ka dhigan kartaa. Adiga wixii markaas aad ku qanacsan tahay waad ka dhigan kartaa. Yaa sidaa rabto ka dhigan kartaa. Sidoo kale inta colorki waaye, colorkaa ka bedeli kartaa, colorkiisa, sheyga colorkiisa ka bedeli kartaa. Halkan oo kale haddaa ku dhufatid oo kale, waxaad isku bedeli kartaa color modeska RGB ga iyo kuwa ugu caansan labadan oo kale. HSB ga iyo Labkan way jiraan, laakiin labadana ugu caansan designka waa RGB iyo CMYK. RGB haddaa ka dhigto oo kale, RGB mode buu noqonayaa. CMYK haddaa ka dhigtana, CMYK mode buu noqonayaa. Marka sidoo kale inta swatches waaye, colorada swatches waa kugu jira, waa ka isticmaali kartaa. Colorada haddii swatcheskeeda inta tagtay isku mid waaye. Marka intaana waxaan filayaa inaan isla fahnay, insha Allah. Xaggan oo kale waxaa ku jirta qeybta propertieska librarieskan. Annaga hadda use Creative Cloud libraries waay. Creative Cloud libraries, anaga Creative Cloud ma lihinba, waxaana yani crack waaye. Marka saa daraaddeed keliya waxbana kaalama maqna, wax saas weyn kaalama maqna. Marka hadda propertieska ka maqan. Propertieska saan usoo celino, waxay tegi doontaa Windows bay tegi doontaa. Kadibna meeshaan hadda kasoo saaraysaa propertieska. Propertieska waxa waaye inta iyo inta isku mid waaye. Marka wax saa u weyn marka ma ahan, maadaama hadda inta aanu isla fiican isula naqaano, inta wax saas weyn ma aha. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabeyneynaa.